Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Falanqayn gaaban aan ku samayn doonno qaraxii, ma arkayse, lagu halaagsamay ee xarunta gobolka Banaadir ayaanu jecelnahay inaan faallo kooban aanu ka galno. Waa muqadas waana waajib qaraxaasi in, ma arkayse, dabagal aan ku samayno. Ma arkayse, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka qaraxyadu ama qaraxa gobolka Banaadir uu u dhacay oo ay, ma arkayse, hoobiyaal ay barbar socdeen. Ilaa iyo hadda qaraxaasi si waadix ah sida qaraxyadii hore ee dhici jiray looga hadli jiray loogama hadlayo. Waxaa hadlaya keliya dadka dhibanayaasha ah iyo dadka caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho deggan ee iska leh ku waxyeeloobay unbaa dibadda inta badan ka hadlaya. Waxaan u baahannahay warbixinno kala duwan oo horay aan idinku sheegi jirnay inaan waxyar idinku celinaan jecelnahay. Waxaanu dhiibi doonnaa ee macnihii sida aan dhiibnayba marka aan sheegno macnihii wixii dhacay iyo sida ay macnihii weerarkaasi wixii ka dambeeyey iyo dadka ka dambeeyey iyo sababta loo sameeyey. Waxaanu dhiibi doonnaa ugu dambayn wax caddayn muujinaya. Walaalayaal, saa ka warqabtaan, Injineer Yariisow iyo tiimka macnihii degmooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waa dad dhammaantood xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan sida caamka ah. Laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol Jawaari baa ka tirsanaa, brofesorkii ee guddoomiyaha baarlamanka. Rag fara badan oo macnihii markii dambe ka go'ay baa ka mid ahaa oo, ma arkayse, Nabad iyo Nolol ahaa. Xitaa waxaan dhihi karnaa Shariif Xasan Sheikh Aadan Nabad iyo Nolol buu ahaa, oo waatan, ma arkayse, 70kii cod waagii Farmaajo la dooranayay uu ugu shubay bay ahayd. Laakiin markii dambe dad fara badan ayaa ka go'ay Nabad iyo Nolol, waa laga wada go'ay. Waxaa isku soo haray tiim aan aqoon badan lahayn oo maafiya ah oo macnihii u heshiiyey dadka kale oo haantooley ah. Tiimkaasi isagaa waxaa hoggaaminayay Farmaajo iyo Khayre oo ay garab joogaan niman badan oo qarsoon oo qabiil ah, sida, ma arkayse, Zakariye oo macnihii sirdoonka Soomaaliya maantay isagaa haystaba la dhihi karo, oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, Fahad Yaasiin oo ah isku xidhaha Qatar iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ama isku xidhaha Qatar iyo Shabaab intaba ah, oo u dhexeeya Shabaab, dowladda federaalka iyo Qatar u dhexeeya. Waxaa intaas sii dheer niman senior advisorisa jira oo aan muuqanin oo 200 macnihii kor u dhaafaya oo la fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo laakiin beel ahaan u hoos jooga. Waxaana ka mid a, mid iyo laba haddaan soo qaado, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ninka la yidhaahdo Genaraal Morgan, oo isagu ah macnihii ninkii qabay oo, ma arkaysee, guursaday Siyaad Barre inantiisi. Sidaasi daraaddeed marka oo ay ka heestay Saado Cali oo, ma arkayse, rabbigeena xaakima kun jeer ku xamdiyaya heestaasi marka la qaadayay arooska Genaraal Morgan oo wasiirka gaashaandhigga ahaa, ilaalada gaarka Afweynena ahaa iyo gabadhiisay ahayd. Waa la ogyahay, raggii hore oo dhan way yaqaanaan. Marka rag 200 ka badan oo macnihii Farmaajo beel ahaan uu u keensaday oo qaarkood bidaarta ay ku tagtay oo macnihii qariirad u dejinaya oo, ma arkaysa, mishinada iyo sida macnihii loo fulin karo kala taliya ayaa Villa Soomaaliya Farmaajo ama Villa qashin u fadhiya. Arrintu markay sidaasi tahay, marka Nabad iyo Nolol intii awal ku heshiisay in dalkan ay xoog ku haystaan, maafiyanimo ay ku haystaan. Filim waxaa jira Seera Seera la yidhaahdo, dadka, ma arkayse, orobeyshka aaday u yaqaanaan filimaanta seera seeraha. Marka ugu dambaysa waxay gaaraysaa qofka in bastoolad oo lix xabadood qaada wareeganaysa qofka uu geliyo, uu bakhtiya nasiib uu ku nasiibsado, bash Inta loo wareejiyo bash sidii qamaar oo kale. Horta nimankan macnihii waa maafiya noocaas oo kalaa waay. Nimankii marka isku soo haray baa isku soo jeestay. Annaga haddaan nahay Southern Media Corporation iyo tiimkeenna Jugta Culus, wararka aanu idin siino aakhirka way soo macnihii biyo keenaan, xaqiiqayna ku soo biyo shubmaan. Waxaa ku noqotaa 3 days ama 2 days back warbixinteenna ku noqo. Waxaan sheegnay in Farmaajo iyo Khayre in ay isku dhaceen baan idiin sheegnay. Isku dhacooda markay isku dhaceen in ay laba u kala jabeen, oo Farmaajo iyo Zakariye oo isku beel ah in ay isku hareen, geesta kalena Khayre iyo Fahad Yaasiin in ay macnihii dhan u wada safteen. Fahad Yaasiin iyo Khayre inay ku heshiiyeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay kala qaadanayaan, ayna la diriraayaan Nabad iyo Nolol. Haddaba Nabad iyo Nolol marka lala diriraayo, waxaa lagu qasban yahay Farmaajo in laga hor yimaado. Farmaajo isagana garabuu u baahan yahay. Farmaajo isagana wuxuu garab ka raadsaday, maadaama Fahad Yaasiin ay isku wanaagsan yihiin Qatar, Imaaraadku hadda garab ka raadsaday. Sidaa marka laba loo kala jabay, maxaa bilaabanaya marka? Isjiijiid ayaa bilaabanaya iyo is-ugaarsasho. Isjiijiidka bilaabanaya waa maxay? Waa cambaign. Khayre wuxuu sar ka dhistay ee uu dayactiranayaa wasaarad macnihii qorshaynta ayuu diyaarsanayaa oo 30 sano aan la dhisin ayuu rabaa inuu ka dhigto xarunta kambaynkiisii doorashada madaxweynetinimada 2021-ka. Sidii Xasan Shiikhba markii uu kambaynka labaad uu galayay madaxtooyada Kashmiir markaa ka gelaysid midigtaadu sar uu kambayn uga dhigtay oo Dalxa iyo ma arkayse dad badan ay ugu heesayeen meeshaas iyo ibi. Marka tabtii maadaama ay tahay isjiijiid la gelaayo, qof walba marka wuxuu samaynayaa kasbasho inuu kasbado dad uu cod ka heli karo. Jaa Khayre wuu bilaabay. Khayre muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay in koonfur uu soo jiito. Koonfur oo dhan waaya, maay ma ahan keliya, koonfur oo dhan inuu soo jiito uu diyaariyey. Khayre wuxuu la hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mashiin dhaqaajin kara ciyaartan oo kale markay taagan tahay. Haddii Villa Soomaaliya ama Muqdisho uu ka soo dego, in magaaladoo dhan uu qasi karo, Farmaajona uusan nabad ku joogi karin. Ilaan Shariif Farmaajo kama cabsade ee Khayre iyo isagoo isku xiran baa dhibaateeyey. Ma aanay Shariif uma daaheen Farmaajo, waa ninkii hadda ka hor 6 bilood ka dejiyey waay kursiga. Waa tan marka Shariif Xasan uu la xiriiray Khayre. Waa tan Idris Taano iyo ma arkaysa uu ku yidhi warkaalaya oo macnihii aan tashano, xuquuqaa naga maqan dhaha Taano uu leeyahay. Intaasi waa macnihii soo jiidasho uu samaysanayo Khayro waay. Galguduuduu ka degay, maalmihii loogu talagalay inuu ku maqnaado maalmo ka yaroo kusii maqnaaday. Galmudug markuu ka degay, macnihii dadkiisii uu tegey si hoose nuxnux uu wax uga dhaadhiciyo, qaarna waxbay ka yeeleen, qaarna ma arkaysa way iska diideen. Haddana Puntland uu u tallaabay. Puntland qiimaynuu ugu tegey, dhulkaa lagu jiiday Khayre, laakiin wuxuu qiimaynayey nimankan in ay macnihii qabyaaladoodu magaca guud ay inay dhammaatay iyo inaysan dhammaan, oo magacii macnihii reer hebel lafta geela badhaan nahay, annagaa kursiga Soomaaliya haysana, in ay ka dhammaatay iyo in waxa la sheegaayo Puntland Farmaajo ay dhab uga soo horjeedo, taasuu soo xaqiiqsanayay. Markii meesha uu tegeyna waa tan macnihii lagu jeesjeesay oo lala kulmi waayey. Wuxuu arkay marka silsiladan min Kismaayo, min Jigjiga, min ma arkayse Boosaaso ama Puntland ilaa iyo Farmaajo, macnihii la taliyaashiisuba in beeshaasi ay wada tahay oo isku xiran yihiin. Wuu soo noqday marka Khayr. Haddaba Yiriisow iyo tiimkan oo ku shiraaya gobolka Banaadir oo James Swan, xogayaha Qaramada Midoobay, oo habeen horena war baan idiin sheegay Farmaajo in uu la ay saraakiil Maraykana la fadhiisatay iyo British, Mukhtaar Robow soo dayntiisii laga hadlay oo la yidhi war Mukhtaar armaad wax ku haysataa? Waa maya.
Ninkan waa inaad soo daysaa. Haddaanaha ka baqaaya in dowladda khalkhal uu geliyo, annagaa jaga u hayna, waxaan u dhiibaynaa East and Central African Antiterrorism Command, macnihii taliska bariga iyo bartamaha argagixisala dirirka qaaradda Afrikaan u magacaabaynaa, waa tii la yidhi. Bajetkiisana annagaa hayna, askartiisana hadda annagaa dhaqaala siinayna, waa tii lagala hadlay. James Swan Muqdishuu joogay, waa tan shirkan gobolka Banaadir uu galay. Dhaqdhaqaaq waxaa jiray marka sanadka hor bilowday, dhaqdhaqaaqaasoo macnihii ku qotoma meeqaamka gobolka Banaadir, meeqaamka gobolka Banaadir oo ah Banaadir in ay tahay gobol macnihii ka madax bannaan. Ilaan adduunka caasimad weeye, waa la wada leeyahay, ma shaqaynayso. Caasimadda waa leedahay, waa caasimaddii dalka, laakiin federaalka macnihiisa wuxuu tilmaamayaa dunida oo dhan. Washington DC waa caasimadda Maraykanka, haddana iyadoo caasimad ay tahay, dowladda meela ka mid ah caasimadda unbay xaruma ku leedahay. Gobolka ya xaq buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, belays u gaaruu leeyahay. Cashuurtiisii 75% isagaa qaata, 25-na dowladduu ku daraa, sida federaalka uu ku caan yahay. Marka niman dhaqdhaqaaq waxaa bilowday Banaadir State waxa la yidhaha in la dhiso, oo ah meeqaamka gobolka Banaadir. Meeqaamka gobolkaasi Banaadir marka dhismihiisu, Banaadir dhismihiisu marka walaal ayaa ma arkaysa caytamaya, waa mahadsan tahay. Meeqaamka gobolka Banaadir wuxuu isku dayay inuu ma arkaysa gobolka Banaadir caasimad isagoo ah uu ka madax banneeyo oo xuquuqdiisi uu helo, oo ma arkayse dowladda federaalka baa caasimad u ah Muqdisho aan la dhihino, xuquuqdiisa aan layska daldalan. Shirar isdaba jooga ayaa dal iyo dabadba lagu qabtay. Waxaa bari taageeray guddoomiyihii hore ee ma arkayse Yiriisow ka horreeyey. Markii la arkay in ma arkayse macnihii dhabbahaasi uu ku wado gobolka Banaadir, isla markii kursiga ayaa laga qaaday, meeshaa laga tuuray. Yiriisow oo wasiirka warfaafinta ahaa ayaa la yidhi: "Adigu nabad iyo nolol sooma tiid? Waxaan maqaam gobol Banaadir iyo xuquuqaa maqani inta laga baxo, ha la yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh, waa caasimadii Soomaaliya, lama kala lahan." Laakiin gobollada kale waa la kala leeyahay. Ogow, dekedda Boosaaso cashuurteeda dad baa qaadanaya, dowladda federaalkana waxba laga siin maayo. Cagsigana xaq waxaa loogu lahaa inay cashuur dhiibaan 25% dakhliga ay ku soo shubaan dowladda dhexe accountkeeda, maamulada kale oo dhan sidoo kale. Laakiin Banaadir waxay noqotay iyo koonfur Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Maryland macnihii waa kulalihii bay noqdeen, kulalihii ha macnihii meel lugta macnihii qof walba uu la soo galo, uu iska sheegto, uu qarxiyo, uu xuquuqan ku leeya uu yidhaahdo, tiisina ay u gaar tahay bay noqdeen labadan gobol. Haddaba Yiriisow markii kursiga loo dhiibay mudduu ka aamusay. Mar dhexdaas haddana arrintii meeqaamka gobolka Banaadir dib ayaa ma arkaysa macnihii uu uga soo dhex muuqday. Marka dhaqdhaqaaq waxaa jiray qaraxan intuusan dhicin, amniga waa la dhahaya, laakiin dhaqdhaqaaq waxaa jiray gobolka Banaadir uu ugu tashanayay 2020-ka, 2021-ka xuquuqdiisii gobol ahaan uu ku heli lahaa, oo ah Banaadir in ay gobol noqoto oo xuquuq ay yeelato oo baarlaman ay yeelato, oy ma arkaysa macnihii dastuur iyo nidaam ay yeelato, dee caasimaddana ay tahay oo dowladda marti ay ku tahay, waana sida adduunka uu u shaqeeyo. Marka Yariisow maadaama dhaqdhaqaaqaasi uu macnihii meel dhexe uu joogay, turubka marka la dheelaayo nus ayaa lahaa, nus uu ahaa barnaamijkaas. Maadaama nus uu ahaa ayaa waxaa isdagaalay Khayre iyo Farmaajo. Marka Khayre iyo Farmaajo maadaama ay isdagaaleen, Khayrena si kasta uu reer koonfurka garab kaga heli karo, hadday noqon lahayd lixda gobol, hadday noqon lahayd ma arkayse Muqdisho, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo tilmaamaya ama bidhaaminaya in uu ku soo jiidanayo Dadkii macnihii reer koonfureedka isagula ahaa oo ma arkayse uu matalayey oo ma arkayse shalaytoole eedaynayay oo dhahay ninkan xuquuqdeenna ayuu ku tuntay, wuxuu nooga hiiliyey ma arkayse dad kaleoo dhulkan aan wax ku lahayn ayuu ma arkayse nagu bahdilay. Dadkaasuu isku day inuu soo jiito. Waatan Galgaduud uu ka degay, waatan Cadaado uu lugta dhigay, Dhuusamareeb iyo waatan Gaalkacyo uu tegey. Gedigaas kale ee Puntland markuu tegeyna isagoo hubsiina ku socda ilka abeese inay xiriiraan in kale, waatan ma arkayse laad lagu soo dhuftay uu soo ogaaday. Muddo kadibna waatan uu maqnaaday. Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, nin isagu aalkolaysta ah oo macnihii dhas ah, waatan ma arkaysa Ingiriiska uu ka lahaa ra'iisul wasaaruhu 11 casho ayuu dalka ka maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay ma arkayse Galmudug. Waayo Galmudug waxay u noqotay macnihii dhul shisheeye oo Dhuusamareeb iyo ma arkayse Gaalkacyo waxay u noqdeen dhul shisheeye. Waa wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda. Marka in ay isla macnihii isku xiran yihiin markuu ogaaday, hadda Yiriisow wax ma kuu nusnaayeen adigu? Haa. War waarow shalay macnihii fadhiid ma lagaa dhigay? Haa. War Weliinji xataa la ii soo jiido. U fiirso, Weliinji iyo Khayre iyo Tano ma kala tagaan. Xildhibaan Taano iyo Weliinji ma kala tagaayaan? Maya. Waayo siyaasadda hadda socotaa, ninka la yidhaahdo Taano waxaaba uu ku soo dhoweeyey Khayre Baydhabo jaamacad ku taalla ayuuba ku soo dhoweeyey oo waxaa loo bixiyey Khayre University. Waxaa kuu soo haray Weliinji, isaguna iyo Taano isku mar buu warkooda soo baxay: Baydhabaha laysugu tago, xuquuqaa naga maqan, aan shirno, dowladii hadda kow ha la dhiso. Waxay u kaambeyn garaynayaan ay la socdaan markaasi Khayre. Okay, Yiriisow marka waxaa nusnayd hadda ka hor barnaamij Taabid xilka looga qaaday oo dal iyo dibad ka socday meeqaamka gobolka Banaadir. Taabid xilkii laga dejiyey ee ah in meeqaamka gobolka Banaadir uu raadinayo, tii waa tii Yiriisow macnihii uu mar bilaabay oo macnihii odayaal reer Muqdisho ah Muqdisho intay ku kulmeen, Yiriisow uu ka soo dhex muuqday ayaan dhoweyd oo meeqaamkii gobolka Banaadir ama dhismaha maamulka gobolka Banaadir la dhisaa waa tii la yidhi. Haddana waa tii hakad la geliyey. Marka Khayre haddana wuxuu la soo xidhiiray Yiriisow, adna hawshaada waduu yidhi. Marka idinkuna macnihii shira oo hawshii bilaaba, hawshaasoo marka dhabarjab ku noqonaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qabyaaladaysta ah oo dhib ku ah oo macnihii rabitaankii Khayre inuu fulo diidan. Arrinkaasi markuu dhacay marka maxaa dhashay? Marka waxaa dhashay, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Farmaajo wuxuu yidhi: "Waryiriisow iyo qolyahan waxay soo wadaan ma aragtaan? Haa, sidii dalka aan ku qabsan lahayn bay ka hor imaanayaan oo dalkan waxaan rabnaa in aan ku qabanno xeelad milatary oo macnihi dal caskariya." Waayo Farmaajo mar walba wuxuu ku soo celceliyaa dowlad central oo awood badanaan rabnaa inaan dhisno. U fiirso, xeerka uu ku joogana waa federalism. Federalismkana waxaa weeye maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay wada shaqeeyaan. Waa systemka Soomaaliya ay dooratay. Waa isagana mar walba wuxuu dhihi jiray, waa tan tuutaa uu gashtay, dowlad xoog badan oo center government aan u baahana. Okay, meeshaa waxaa kaaga muuqda marka Farmaajo in uu ma arkaysa u macnihii birtumanayay in dalka sidii adeerkii Afweyne oo kale uu military ku qabsado, oo maalmo markuu joogayna aad og tihiin inuu gaashaandhigga u guuray, tuuta uu gashtay, ciidamadii uu isku keeni waaye mooyaane dalka mar hore uu rabay inuu macnihii cinqilaab geliyo. Marka waxay dhibtay Yariisow iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulankoodu, waxay dhibtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Zakariye oo ah ninka qaraxyada Farmaajo u fuliya oo Shabaab ka tirsanaa oo islamarkaana macnihii hadda Farmaajo macnihii hoosta ku hayso oo macnihii sirdoonka Soomaaliya ninka haysta weeyaba aan dhihi karno. Waxaa la yidhi marka Yariisow iyo ma arkaysa dowladda xaggay fadhidaa? Muqdisho soomana. Yariisow iyo tiimkiisii guddoomiyaasha degmooyinka balaayay nagu soo wadaan, macnihii waxaan ka hortegaynay oo aan la dagaalamaynay Tii 91-kii baan aarsanayno annagu, wixii bay dib u soo noolayn rabaan oo macnihii new UAC bay aas-aasi rabaane. Meeqaamka gobolka Banaadir hadduu yimaado, xaggee la xukumaya? Marka Farmaajo horey wuxuu u yidhi haddii maay ay isdoorato yaa la xukumaya? Haddii haddana wuxuu yidhi haddii macnihii Muqdisho oo macnihii aan degannahay oo aan kula daaranno wax kasta magaca dowladda, dadkana aan ku dhibaatayno oo kursiga aan ku haysanno, haddii macnihii meeqaam ay yeelato oo maamulkaasi xisaab uu la yimaado, uu yidhahdo dowladda xarumaheedu waa intaasi kooban oo Muqdisho geeskaas ka degan, inta kale maamulka Xamar ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir baa leh, oo adduunka uu loo shaabadeeyo, istaambada loogu dhufto, askar gooniya gobolka Banaadir uu yeesho, xaggeen kula annagu yaan xukumaynaa, seen u shaqaynaynaa? Ilaan dowladdu Garowe ma degi karto, oo Garowe hadday degto wax laga goosto male. Meesha dad la xukumaal rabaa, dhul la dhuuqaal rabaa, wax macnihii hilib la cunaal rabaa. Say ku dhici kartaa? Aan ka hor tagno. Horta Yiriisow iyo ma arkayse tiimkiisu waxa loo baabi'iyey oo loo halaagay waxaa weeye in ma arkayse macnihii la tuhunsanaa gobolka Banaadir in maamul macnihii gobolkaasi uu leeyahay ay dhisaayaan, oo ma arkayse Farmaajona uu dhibaayo, Khayrana uu alliance ay leeyihiin, oo sheekadii macnihii ay isi soo beddeshay, meeshaasna Farmaajo garab la'aan uu ku noqonayo, Khayrana ma arkayse garab uu ku helaayo. Horta ma arkayse qaraxa Zakariya sidaasuu u fuliyey, Farmaajana ka dambeeyey qaraxa. Annaga tiimkeena Southern Media iyo Jugta Culus, qaraxaasi sideebuu u dhacay? Marka inaad ogaataad u baahanta qaraxaasi sideebuu u dhacay, inaad ogaatid oo wax ka baratid ayaad u baahan tahay. Qaraxa shirkan markuu dhacay baabuur lama gelinin oo macnihii ismiidaamiye ah ama buuxoo laga degay. Qaraxan qarax horay looga soo shaqeeyey buu ahaa. Warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus waxay macnihii sirdoonkoodu ay heleen naag Farmaajo uu keenay oo ma arkayse ku qabiil ah ama ku jufo ah, beel ahaan uu ku keenay, in ma arkayse macnihii gobolka Banaadir ay muddaba joogtay, weliba maamulka gobolka Banaadir lagu daray. Qariib waa yaabaysaa haddii aan ku dhaho Farmaajo beeshiisii macnihii baa maamulka gobolka Banaadir ku jirta, xoogoo ama kaag iyo yaab baad qaadanaysaa. No, hala yaabin, waxba hala yaabin. Waxaadan ula yaabin 1980-meeyadii Afweyne markuu dalka haystay, Abshir Kaahiye ah guddoomiye gobol ka noqday, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan waxaad og tahay in beeshaasi Farmaajo ay ahaayeen. 91-diiyaa laga saaray Soman. Haddana 91 after 28 years adinkaa midigta ugu shubay Farmaajo Soman. Nakruumo oo waqooyiga America ku noolayd oo 30kii sane aan tegin baa tagtay oo madaxtooyada Villa Soomaaliya macnihii loo dhiibay. Inta villooyinka sheegta guryaha naga maqan yidhaahda oo dhan iyadaa mas-uul looga dhigay, oo la yidhi gurigii kuwan futa madoobaha iyo gudhuudu ay degan yihiin oo maalin 91-dii xataa macnihii in dhibaata idinku sameeyeen aad aaminsantihiin, qarxiya. Waxaa la keenay wiilal yaryar oo wada macnihii Garbahaaray Shabaab isi soo dhiibay ah oo Villa Soomaaliya la keenay, oo mushaar gooni ah Farmaajo ugu dhiibayo, oo qaraxyada gurigaaga caawa adoo jiifa unbaad waxaad ka war helaysaa isagoo miina lagu soo xiray. Bow, Nakruumaa samaysa. Taasi hadda waa mid keliya, laakiin boqolaalka oo beesha Farmaajo naaga ah xijaaban oo Muqdisho lagu soo daayey oo dadka u hanjabaaya oo mishinada fulinaya, caqligaaga wuu diidayaa, wax la tirin kara ma ahan. Sirtaasna wuxuu ka bartay adeerkii Afweyne oo hangash sameeyey. Isku soo wada duub, waxaad aragtaa maantay Nakruumo oo fanaanad qaran lagu sheegay. Fanaanad ma ahayne, fanaanad qabiil bay ahayd, sarkaalad waxay ahayd beesha macnihii Farmaajoay ahayde. Sheekh Shariif dowladdiis ma aysan imaanin, mana aysan imaanin Soomaaliya dowladdii Xasan Sheikh, ma aysan imaanin ma arkayse dowladdii Cali Mahdi, ma aysan imaanin dowladdii Cabdiqaasim, mana aysan imaanin dowladdii ma arkayse Cabdullaahi Yuusuf, yaanan dhihine dowladdii Caydiid nafsadeeda. Laakiin Waxay timaaday markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u yimaaday, laakiin ka hor heesay qaaday. Waxay tidhi dib baa loo noqonayaa, waase la noqon doonaa. Way qosli jirtay, ma og tahay? Dib baa loo noqonayaa markay lahayd, adinku sibay idiin gashay heesta, iyadana ujeedday ka lahayd. Ujeeddadeedana waxay ahayd dalka markaan annagu qabsanno markaasaan dib u noqon doonaabay ahayd. Wayna soo laabatay, wayna ka dhabaysay. Kuwaasi oo miiran baa jooga. Marka hadalka yuusan ila tegin, guddoomiyaha tiimka jugta culus baan soo qabanaya. Walaalayaal, degmooyinka degmada Hodan maanta nin Farmaajo beeshiisaa loo dhiibay. Marka waxba ha la yaabin in naag Farmaajo beeshiisaa gobolka Banaadir macnihii Farmaajo uu ku soo daro, wax weyn yaysa kula noqonin. Degmada Daynile yaa hoos macnihii yaa loo hoos imaadaa? Degmada Waa Beri macnihii guddoomiyaha dhintay marka laga yimaado, hawsha yaa wada? Waa Farmaajo beeshiis. Xataa iskaba dhaaf, Puntland dad ka soo jeeda aa guddoomiye degme laga dhigay. Meeqa kilomitir ay isu jirtaa Puntland iyo Xamar? Almost 750 kilomitir waa. Isku soo wada duub. Marka maalmihii u dambeeyey marka madaxtooyo iyo ma arkaysa xarumaha dowladda oo dhan waxaa gala 30 checkpointi ugu yaraan baa gala, 30 isbaaro oo isbaaro kasta isbaarada kale ay ka sii adag tahay oo lama gudbaan, askari jiifa leh oo haddii macnihii qaarkood suugaga ka soo jeeda, suugag sida Jilacow markaad macnihii aad joogtid oo kale oo oto otada aad ka gasho, macnihii suugagaa kaa soo muuqda, dhashiike iskaba dhaaf, suugagaa saas u soo muuqda iyo shilkayaal. Lacalla haddii ay wax isnuuxiyaan in lagu hurgufo, waxba aan badbaadin. Isbaarooyinka noocaasa, checkpointyada noocaasa, adeer, beenbeen laguma mari karo, ciyaar ciyaarna laguma mari karo. Laakiin waxaa mari kara qof ID card wata oo ka tirsan Farmaajo tiimkiisii unbaa mari kara ama laysku og yahay. Gabadhan iyadaa marka inta aan la marsiinin maalmo ka hor dhammaan checkpointyada saraakiishii joogtay oo dhan waxaa laga dhigay beesha Farmaajo kulligood. Saraakiisha ugu sarraysa checkpointiyaashaasi dhammaantood waxaa lagu beddelay, kuwii hore waa laga qaaday xilka, dhammaantood waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay saraakiil beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa loo dhiibay. Yaa soo gudbi kara marka? Qofkay iyagu doonaan, qofkii Farmaajo ma arkayso amrahay. Waa sheekadii Afweyne oo 1988-dii iyo 89-kii Villa Soomaaliya ay noqotay oo kale, oo xataa dareewaladii Cumar Cartaa dareewal u ahaa, dareewaladii xataa la soo eriyey oo Afweyne wiilkiisii isu dilay. Waxaad ogtihiin Afweyne Maslax Maxamed Siyaad Barre janankaasi marka laga yimaado oo shir kale ofishaale guriga ku leh, guriga Morgan iyo isaga isku dheggan marka laga yimaado, Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre Xamar Bile meel la yidhaahdo oo guryihii dowladda loo dhisay ah oo burburkaana macnihii oomada Crystal, oomadii la dhihi jiray oo Cabdalla Nuuridiin wariyihii weynaa uu xayeysiin jiray idaacadda radio ee Capital Voice iyo Horn Afrique uu ka xayeysiin jiray ayaa lagu xareyn jiray Sharmaarka Maxamed Siyaad Barre. Guryihii dowladda loo dhisay bay ahayd, lagu naasnuujin jiray beeshaan. Sharmaarke gurigiisaasi Xamar Bilo ku yaal intuu aabbihii u taguu ku yidhi: "Aabbow, maanta Soomaali way ku jeceshahay, taallayna kuu dhisaysaa, Soomaali way ku nacdaye maanta xilka ka deg," buu yidhi. "Isaga deg maanta, maanta intay goore goor tahay. Haddaad diididna maalin aan maanta ahayn oo macnihii kabahaaga aad ka cararayso oo Soomaali ay ku neceb tahay, annagana dhibaata ayna soo gaari doonto ayaa la gaari doonaa, la arki doonaa." Ma noqotay mise ma noqon? Afweyne wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waa edab daran tahay." Waa markii Villa Soomaaliya Soomaalidoo dhan laga soo xaraashay waay, sida Farmaajo hadda uu samaynayo ay ku dhacday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, wiil la dhalay baa tahay, amarka qaadaa," la yidhi. "Bax, ma degaayo kursigan." Markii dambe wiilka warqaduu qoray, sartiisa Xamar Biluu galay, wuxuu yidhi: "Bal aanu aragno waxay Soomaali kugu dhintay, anigu kollay dartaadaan isu dilay." Waa qalad qof muslina inuu qalad isu dilo, waa elunaar hadduu fayow yahay, laakiin macnihi aragti dheer buu lahaa in dhibaato ay ka imaanayso lana nacayo Soomaaliyana, Soomaalina xoog aan lagu xukumi karin, walaal walaal bes in lagu xukumi karo. Isku soo wada duub.
Tabtii Afweyne wiilkiisa uu isu dilay oo Sharmaarkay uu isu dilay madaxtooyada markaasi suu ka dhigay Cumar Carte Qaalib xataa laga soo raray, sidii buu Farmaajo ka dhigay hadda. Marka checkpointyaashaas oo dhan maalmo ka hor ayaa laga qaaday dadkii kala duwanaa ee saraakiisha ahaa. Myland haddee saraakiisheeda mar horaaba la cunayba, kuwii dambe ee macnihii reer ma arkaysa Yiriisow iyo intii dhinnayd daraadaa loo dhameeyey. Checkpointyaashaasi maxaa loogu bedelay marka? Kaartadaasi Morganaa soo dejiyey, Morgan oo ah senior adviser oo 200 oo kale ee hoos joogaan ayaa soo dejiyey in ma arkayse sidaa la yeelo mar haddii Khayre uu ka hor yimaaday oo Banaadir ay soo socoto oo Myland laga yaabo inay la safato oo laga yaabo ma arkayse Koonfur Galmudug waxoo dhan inay israacaan oo koobba ay kamban waayaan gabadhan iyada ah. Marka anigu ma sheegaayo, nin ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee nool maanta oo asalkiisu marka inuu ka soo jeedo aan u malaynayo marka koonfurta Soomaaliya, wuxuu afkiisu ka leeyahay baabuurka oo aniga anuu i markhaati kacayaa xataa, waayo shirka markuu socday gabadhaasi waxaa lagu soo qaaday, anuu ma garanaya qabiilkiisi, laakiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir labaad Mahad Alle baabuurkiisaa lagu soo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Master Mahad Alle, ama Farmaajo ha u shaqeeyo ama Khayr ha u shaqeeyo ama ma arkayse Fahad Yaasiin ha u shaqeeyo, Zakariya ha u shaqeeyo, it's up to him, aniga wax igama gelin. Laakiin gaariga soo fududeeyey ama calooshiisa ha u shaqaysto ama qabiil ha u shaqeeyo oo macnihii xarunta gabadhaasi Farmaajo ku beesha ah oo macnihii ookiyaalka madow wadatay oo meeshana suicide ku samaysay shirka xarunta gobolka Banaadir, Southern Media waxay soo ogaatay in gaariga Mahad Alle lagu soo macnihii lagu keenay, macnihii uu isagu albaabka soo dhaafiyey, kadibna musiibadan ay ka dhalatay qaraxan. Marka waxaa barbar socda in Waare oo ah madaxweynaha Hirshabeelle isagana hoobiyaal lagu weeraray oo saddex istaafkiisi ka mid ah ay ku geeriyoodeen isla shalay Xamar. Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Ambassador Maxamed Mursal Sheikh Weliinji in oo macnihii daraad xafiiskiisu war ka soo baxay in reer koonfurku isku tashtaan, Farmaajo dowladdiisu xuquuq duudsiisay, war u eg kantaano uu sheegay uu ka soo baxayna waxaa lagu weeraray hoobiyayaal. Mursal marka la weerarayey waxa uu deganaa madaxtooyada gadaasheeduu deganaa. U fiirso, isla markii hoobiyaashaasi lagu weeraray Mursal wuu soo cararay, waxa uu ku soo cararay gudaha madaxtooyada. Xalay uu ku baryey meeshuu seexday baan ognahay. Xalay wuxuu ku soo cararay gudaha madaxtooyada, awal dhabarkeeduu joogay. Marka macnihii saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye? Maxaa is macnihii 30-ka isbaare ee ka badan xarumaha dowladda ugu adag ee loo ilaaliyo kow maxaa looga qaaday ma arkaysee taliyaashii oo reer Farmaajo oo mutaxan loogu dhiibay? That's one point. Pointiga labaad waxay tahay Yiriisow iyo tiimkiisu shalay haddii nabad iyo nolol wada jirta ay la shaqaynayeen, hadda hadday damceen miiqaamka gobolka Banaadir xuquuqdiisaan rabnaa in ay u kulmaan iyagoo rabay oo ajandaha koobaad amniga rabay inay ka hadlaan, maxaa ma arkaysee loo qarxiyey? Meeqaamka gobolka Banaadir yay dhibaysaa? Ma Farmaajay dhibaysaa iyo reerihiisu mise Khayre iyo Faadyaasiin iyo reerahooday dhibaysaa? Caqliga ka shaqaysii. Maxaa keenay Khayre iyo Farmaajo oo isku dhacay oo Khayre madaxweynenimo dalbaday, Faadyaasiinna ra'iisul wasaarenimo dalbaday, in ma arkaysee macnihii Farmaajo uu diido, uu yidhaahdo anaa madaxweyne noqonaya, haddaysan ahaynna ma arkaysee Imaaraadkan la safan? Sow ma aragtid marka In Farmaajo uu ka dambeeyay qaraxa meeqaamka gobolka Banaadir loogu shiraayey, guddoomiye Yariisow oo reer koonfurku abti ay u yihiin caana ka nuugay iyo macnihii madaxdiisii kale lagu laayay oo lagu dhaawacay, lagu halaagay. Sow ma aragtid haddii qaraxaasi Farmaajo uusan ka dambayn lahayn, haddii qaraxaasi Farmaajo uusan ka dambayn, haddii Farmaajo iyo Khayre aysan isku dhacsanayn, Faadyaasiinna Khayre uusan la safnayn, inaan diyaaradda Qatar ee airconditionka ku rakiban oo macnihii ambalasta ah inaan loo soo direen magaalada Muqdisho oo Yariisow iyo tiimkiisi aan lagu qaadeen? Ma aragta Yariisow oo hadda lagu soo warramayo Southern Media Corporation ee Dooxa xarunteedu ay uga soo warramayaan, inkastoo macnihii warka uu aad naadir u yahay in la helo, haddana in Yariisow uu geeriyooday warkaasi isaga ah annagu aynan weli xaqiijin, dabagal aan ku hayno, laakiin stuudiyan uu ku soo dhacay soona sheegnay. Sow ma aragtid marka haddii macnihii Faadyaasiin iyo Qadar way isku xiran yihiin, haddii Faadyaasiin iyo Qadar ay ka dambeeyeen qaraxa Yariisow iyo lagu sameeyey, waxaad og tahay in Qadar aysan diyaarad u soo diri lahayn oo intaasoo qarash aysan ku dhiibi lahayn. Qof ay rabtay in uu dhinto maxaa ka galay de? Maxaa tareesadooda ah? Laakiin macnihii qaraxa Farmaajo inuu ka dambeeyey oo Farmaajo iyo Faadyaasiin ay isku dhacsan yihiin, Faadyaasiin iyo Khayre ay isku dhan yihiin, hadda ma ka dheragteen? Okay, intaasi waxaa sii dheer marka muuqaal, inkastoo ma arkaysee horay arrintan macnihii dhaqdhaqaaqa meeqaamka gobolka Banaadir macnihii in badan macnihii dad reer Farmaajo ay dhibsadeen, aan hore sanad ka hor ama bilooyin ka hor aan baahinay uu jiro. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka oo aan iswarsanno, war qof adiga ku dilay oo macnihii kow kaa siin rabo miyuu ku daaweynayaa? Waa maya. Okay, geesta kale waxaan kaa tusayaa oo ma arkayse aan macnihii tusaale yar ku siinaya gobolka Banaadir guddoomiyaasha hadda dhintay oo geeriyooday ma waxay ku saf ahaayeen Khayre xaggiisa? May u janjeereen sida gabadha dhimatay iyo kan Wardhiigley? Dadka macnihii baxay hadda ma waxay ku saf ahaayeen Farmaajo? May ku saf ahaayeen mise waxay ku saf ahaayeen Khayre? Inaad barataad u baahanta waxaasoo dhan. Markaad macnihii a isku dheelitirtidna, waxaa kuu soo baxaya in qaraxaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dambeeyey, ayna uga dambeeyeen qabiil ahaan Banaadir iyo Myland, in aysan wax noqon dalka kan. Macnihii haddii dadkan ay ismaamulaan berri kasaa dambe yaa lagula daaranayaa ajanduu yahay. Waxaan soo qabanayaa anoo ma arkaysa war kalena aan idiin dhammaystiri doono, guddoomiyaha tiimka Jugta Culus ayaan soo qaban doona oo faahfaahin ina siin doona isaguna oo macnihii akhbaar ka haaya wixii ugu dambeeyey qaraxyada iyo wixii ku soo kordhay haddii aan helayno. Cabdiraxiin Maaxi ayaan ku dhufan doonaa biidni Illaahi baari. Cabdiraxiinow, haddii aad joogtid, ma arkayse jawaab deg dega ayaan kaa sugaynaa biidni Illaahi baari. Cabdiraxiin Maaxi ayaan sugaynaa inaan helno insha Allah. Waanu falanqaynaynaa qaraxaasi iyo qaabkuu ku yimaaday, siduu u dhacay, ma arkayse sababta keentay in meediyaha faahfaahinno fara badan aan la siinin ilaa iyo hadda. Qaraxyadii hore waa la soo bandhigi jiray. Cabdiraxiin Maaxi, guddoomiyaha tiimka Jugta Culus, jawaab baan kaa sugaynaa telefoonka in ma arkayse aad ka jawaabtid si aad faahfaahin badan aad noo siisad. Cabdiraxiin wax badan ayuu og yahay isaguna oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan dhaawacyada loo qaaday Qadar, dhimashooyinka iyo dhacdooyinkaba. Magaalada Muqdisho waxaanu sheegnay oo aan maqalnay oo suuqa la soo geliyey in guddoomiyihii hore ku-xigeenka baarlamaanka Professor Maxamed Cumar Dalxa Inuu ku dhaawacmay qaraxaasi waa la soo geliyey, laakiin Dalxa wuu dhaawacmay, kan dhaawacmayse ma ahan kii Jamhuuriyadda Myland ka soo jeeday. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Cabdiraxiinow, soo dhowow. Dalxaa dhaawacmay waa mid kale, kii ma arkayse professorka ahaa ma ahan. Ku soco.
Nin horta markii xalay shalay dhibka dhacay waxa waaye waa la isdhex yaacay dhowr qofood maaragtay, nin walba siduu rabuu wax u tabiyey. Ka saxaafad ahaan ama maaragtay social media maaragtay waxaan raadinay mar walba dad meeshii jooga ama u dhow si aan u helno saxdii maaragtay wixii meesha ka socday. Hase ahaatee maaragtay nasiib xumo waxaa yarayd in meeshii dadkii jooga lala xiriiro ama iyaga ay dad la soo xiriiraan, maadaama meeshii israsaaseen ay ka dhacaysay, maadaama maaragtay ciidamadii ay xirteen wadooyinkii oo dhan ilaa maanta aanan la awoodin in loo galo maaragtay gobolkii gudaha loo galo ama maaragtay raggii dhaawac ahaa loo tago. In yaroo maaragtay isbitaalka lagula kulmay oo sawiro maaragtay hataa si lagu soo helay aad ay u adag tahay. Waxaa maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisa ay aad u xanibeen ama u xayireen in la ogaado meeshaa wixii ka dhacay, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiinse beenima qabsato. Soomaalidana waxay dhahaan guriga geeriba maaragtay waxaan la qarin karin, guriga geeri baa ka jiro. Farmaajo waxa ugu talagalay maaragtay dhammaan wixii isaga ka hor yimaada ama isaga maaragtay ku ah lid ama uu isdhaho 4ta sane ee soo socota bay kaa hor istaagi karaan ama way kusoo garab istaagi karaan, waxay noqon karaan mucaarad ku barbar socda ama kuu dhigma inuu ka takluso. Waxaa ogeyn wuxuu kusoo bilaabay siyaasiga weyn maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta kamid ah siyaasiyiinta muga kule maaragtay ee dalka Soomaaliya. Waxaa loo weeraray qaab beel ahaan, waxaa loo weeraray qaab siyaasi ahaan.
Guddoomiye.
Waxaa ogeyn in
Guddoomiye, adoo mahadsan, qaraxan qaabka u dhacay inoo sharax. Shabaab baa lagu maxaabsadaa. Shabaab qaraxyada, shabaab qaraxyada markay dhigayaan qofaa wax laga duubi jiray, laakiin
Waan kuusoo wadaa maaragtay waxa waaye ma ogtahay markii wax aragtay inaad fahanto waxaa la rabaa inaad hoos kasoo bilowdo qaabka Farmaajo maaragtay uu dhaqmo mar walba markii siyaasiyiin isaga ka hor imaada ama siyaasiyiin isaga uu isleeyahay uu soo garab istaagi doonaan uu khadka uga bixiyo. Waxaan ogeyn tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ogeyn tii Cabdiqadiid, waxaan ogeyn tii Baydhabo ka dhacday, tan maanta marka qaraxan Muqdisho ka dhacay. Qaraxan Muqdisho ka dhacay dhowr waxyaabooda maaragtay loo yeelay. Nin walbo hadlana wuxuu dhahay Shabaab wax dilo. Shabaab waxaan ognahay qaabkay wax u sameeyaan. Shabaab markii qof uu isqarxinayo, kow waxaa laga duubaa video, oo videoyadaas maaragtay ama cod ha naqdo qofka uu ku sheegayo qofku yahay, wuxuu u go'aansaday inuu isku qarxinayo, muxuu aaminsan wixii oo dhan. 24-ka saac ay kasoo wareegata maaragtay qaraxa Shabaab ay geystaan, waxaa lasoo sheegaa qofkaa dhintay magaciisa saddexan, magaca hooyadiis, maaragtay meeshuu ku geeriyo, maaragtay uu ku dhashay, reerkuu u dhashay, wixii o dhan baa lasoo sheegaa.
Aad iyo aad.
Intina ma hayno, video ka horreeyana ma hayno, video ka dambeeyana ma hayno, sheegasha ma hayno, laakiin waxaan haynaa meelihii ugu maaragtay ugu adkaa Muqdisho maanta ama ugu maaragtay la hubay maaragtay amnigooda in dhibaato ay ka dhacday. Markii Khayre iyo Mursal iyo laga soo tago maaragtay iyo Farmaajo laga soo tago, Yariisow waa ninka afraad ee amnigiisa ugu maaragtay ugu adag yahay Muqdisho ee la adkeeyo, fahmaysa? Waayo waa duqii magaalada Muqdisho, maaragtay gudoomiye magaalada Muqdisho iyo maaragtay duqi adiga maaragtay meesha jooga, waa ninkii meesha Muqdisho lagala xaalsamaya. Waxaa ognahay Yariisow inuu qaaday wadadii Taabit markii aan sii raacnay.
Wadadii wadadii Taabid inuu qaaday hadda.
Waxaa ogeyn Yariisow Ha, inuu hadda Yariisow wadadii Taabit qaaday ee maaragtay shirar hoos hoosan ay u socdeen isaga iyo guddoomiye gobolyaal, guddoomiye degmayaal. Yariisowna uu rabay in uu raadiyo maaragtay maadaama doorashooyin soo dhow yihiin, maadaama 2021 afka ay nagu soo hayso, in uu raadiyo Muqdisho xaqi ay lahayd.
Meeqaamka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir ee uu bahasha ka qaaday meeshii Taabit looga tegay. Isaga iyo Khayrana way isla ogaayeen oo Yariisow wuxuu u jerjeeray dhanka Khayr.
Maadaama Khayre iyo Farmaajo isku dhacsan yihiin, sax.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo soo xaqiijinay 30 checkpointi maaragtay maanta Muqdisho ee u dhow dhow maaragtay checkpointiyada ugu muhiimsana una dhow dhow Villa Soomaaliya iyo gobolkaba in.
Nimanka haysta ee hogaamiyayaasha ka ah ee maaragtay askarta xukuma ay yihiin niman Farmaajo ku beela.
Si wanaagsan.
Dhammaan la bedelay saraakiishii meelaha checkpointyada haystay, laguna bedelay niman Farmaajo ku beela, oo nin Farmaajo aanan ku beel ahayn meesha uusan ka ahayn maaragtay uusan ka ahayn sarkaal, uusan ka ahayn, uusan xukumin checkpointi.
Laakiin sababta loo bedelay saraakiishii checkpointyada ugu adkaa, guddoomiye Maaxi, oo isku dhafka ahaa, sababta marka Farmaajo iyo Khayre isku dhaceen loo bedelay maxay tahay? Ma qaraxaan, ma arkaysa, iyo siyaasiyiinta la rabo in Farmaajo inuu macnihii dilo, qaraxyadan in la fududeeyo maa la rabay? Macnihi why, maxaa loo bedelay saraakiisha oo beesha Farmaajo loogu bedelay?
Laba midba way noqonaysaa, Aadan. Caawa dadka ugu maaragtay igugu dhow ee aan nafteyda ku aamini karo waa tiimka jugta culus. Markii meel aan qabto marka waxaan u dhiibayaa tiimka jugta culus. Laba midba way ii fulin karaan. Waxay ii fulin karaan wixii aan raba inaan u dhameeyana inay ii fududeeyaan oo maaragtay ii sii geeyaan, maadaama dad isku mowqif, isku mabda, isku maaragtay meel u socdaanayo. Waxay kaloo ii fududeyn karaan in amnigayga ay sugaan oo nafteyda qof kale aanan maaragtay ku aaminin. Marka taabaa keenaysa Farmaajo in meelaha muhiimka ama ilaha amniga ugu muhiimsan ee maaragtay maanta magaalada Muqdisho meel kale uu haystaba ma lahan inuu u dhiibo niman isaga ku reer ah. Marka haddii dhammaan checkpointyadii lasoo maraayay ee nimanka fadhiya ay yihiin ama ciidanka haysta ay Farmaajo reerihiisa ay yihiin, haddii markii baaritaan dheer aan galnay aan soo ogaanay gabadhii isqarxisay maaragtay dhibaatadan geysatay ama masiibadan maaragtay mas-uulka ka ahayd in lagu soo geliyey gaariga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Banaadir, gaarigiisa lagu soo geliyey, weliba guddoomiyaha uu diiday in gaarigiisa la baaro.
Magaciis?
Maaragtay ya.
Magaciis guddoomiye laba guddoomiyahaas?
Mahadalla.
Guddoomiyaha Mahad Alla gaarigiisaa lagu keenay gabadha. Marka gabadhaan Gabadhaan iyaduna, ma arkayse, waxaa nagu maqal ah dabagalka aan samaynay In Farmaajo uuray lahayd, laakiin Farmaajo in, ma arkayse, uu keenay oo ku beel ahaydna waan maqalnay warkaasi.
Lagu keenay. Inay uur lahayd. Warkaasi wuuna soo gaaray, Aadan. Warkaa isaga laftirkiisa wuuna soo gaaray. Maaragtay markii aan kasii daba tagnay, waxaa la diiday, Aadanow, dhammaan telefishinadii shalay markii meesha shirka uu ka dhacay. Shir weyn baa meesha ka socday, waxaa ku sugnaa telefishino, waa la duubay, mafahmaysaa? Waxaa la diiday in dhammaan cadeymihii maaragtay lasoo bandhigo. Waxaa loo diiday telefishinadii maaragtay ama kii qaranka ha noqday ama telefishinadii maaragtay wadanka ka jiray in xaqiiqa raadin ay sameeyaan. Waayo adduunyada amni bes ma raadiya, xaqiiqda waa laisla wada raadiyaa. Nin alla ninkii xaqiiqda ahaa markii dhib nooca ay dhacdo wuu soo gudbiyaa. Waxaana la geli karin xaruntii, waxaana la sii dayn karin wax alla wixii la duubay, waxaana lasoo gudbin karin magacii qofkii isqarxiyey, waxaana lasoo gudbin karin xaqiiqda dhabtaa inta arag masiibaa meel ka dhacday. Waxaana loo soo gudbiyey 10 qofood waxaan dhamayn geeridooda, meeqa qofoodaa meesha ku dhimatay. Waxaana loo soo gudbiyey intii qofood ee muhiimka ahayd ee aanan qarsamaynin, ee weliba maaragtay gudoomiyadiisu hadda ilaa hadda maaragtay hadduu nool yahayna maaragtay Ilaahay caafimaad degdegaha siiyo. Haddii sida maaragtay nagu maqaalada ayna soo gaaraysa ay run tahay uu geeriyoodana, kulley geeri ma qarsoomi doonta. Ilaahay maaragtay ha u dambi dhaaf hana u naxariisto. Sideebay ku dhacday in maaragtay lasoo gudbin waayo raggii dhaawaca ahaa ee runta ah? Sideebay ku dhacday in isbitaalka Digfeer aanan la tegi karin, nabad iyo nolol qof aan ahayn aysan tegi karin? Marka waxa waaye runta waxay tahay arrintan arrin Farmaajo uu ka dambeeyo, la rabay in guddoomiye lagu qaarajiyo, la rabay in maaragtay sheekadan soo naqnaqatay ee maqaamka Muqdisho ah ee Taabid loo casilay, ee guddoomiyayaal badan loo casilay, ee maaragtay dhibaatooyin fara badan ama dhiig fara badan u daatay, ee ma aragtay in beeshan maaragtay ama qowmiyadan aan dhehe Hawiye ee meeshan degan si toosa loo aamusiyo, Khayrana baalaha maaragtay laga gooyo oo uu noqdo shimbir aanan guubi karin. Marka qaraxan wuxuu ahaa qarax Farmaajo iyo Zakariya ay toos usoo abaabusheen, Farmaajo iyo Zakariya ay toos uga dambeeyeen, Farmaajo iyo Zakariyana ay toos u sameeyeen.
Marka Farmaajo iyo Zakariye marka qaraxyada ay samaynayaan Villa Soomaaliya, waxaan ognahay in beelo macnihi beeshooda ay kusoo ururiyeen, Morgan uu la taliya ka yahay. Marka ma qabyaalad bay u samaynayaan sidii ma arkayse hore Afweyne oo kale inay dalkan ay u qabsadaan? Ma saasay u samaynayaan? Ma dan kaley leeyihiin? Midda kale, macnihii maxaa ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa qaraxan uga hadli waayey? Mas-uuliyiintii baa ku baaba'ay, waxaa ku dhintay dadkii, ma arkayse, gobolka Banaadir guddoomiyayaasha degmooyinka ka ahaa, guddoomiyihii gobolka ayaa ama duqii Muqdisha nolol iyo geeri haatan, ma arkayse, Qadar jooga. Marka su-aashiis weydiinta le waxay tahay, aamusnaan waa raalli ma dhihi karnaa? Waay uu madaxweynaha dalka uu uga hadli waayo qaraxaan iyadoo 24 saac ay kusii socoto inay Ka badan kasoo wareegato.
Aadanow, waxaan ogsoonahay maaragtay guddoomiye Yariisow waa nin maaragtay British ah, wata baasboor Ingiriis ah. Waxaan ogsoonahay amiirada Qatar maanta markay caafimaad u baahdaan ayaga inay Yurub imaanayaan, ayaga aanan wadankooda lagu daaweynin. Seedee ku dhacda marka guddoomiyihii gobolka Banaadir ee soo ahaa wasiirkii maaragtay ka tirsan dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo in loo qaado wadan asagaba ee wadamadan hadda maaragtay dhexe ka mid ah oo dadkii wadanka ka talinayay ay daawo usoo doontaan wadamada Yariiso uu baasaboorka ka wato?
Warfaafinta.
Kow, Farmaajo siduu ku ogolaaday? Labo, waxaan ognahay Farmaajo inuu dhagool yahay. Farmaajo ninka dhimanaya hadduusan Daarood ahayn kama hadlo. Hadduu nin Etoobiyaana dhinto ama la dilo, Farmaajo uu ka hadlaa. Waa aragnaa.
Gabadh Gabadh beeshiisa ayaan dhexdaasa dhimatay, 2 wiik oo dhan idaacadaha waxaa haystay, isagaa tacsiyadaynayay, geeri baa dhacday baa, haddana madaxdii oo dhanaa baaba'day.
Wuuna ka tacsiyeeya.
Marka futa Madoobe miya iyo gudhuu baa baaba'day, macnuhu ma saasa?
Haddii Haddii like niyo horta waxa waaye qofka bini aadamka markuu hadlayo in la dhegeysta xogaa roon. Farmaajo maalinkii la doortay ilaa maanta ninkii weli taageeray ama xitaa u riyaaqay ma ihi. Mar walbana waxaan dhihi jiray ninkan waa nin kow cuqdadaysan, waa nin maaragtay riyoonaya, waa nin waddankan wixii uu soo maray iyo meeshii laga keenay aanan ogeyn. Farmaajo saacadda waxay kaga istaagtay 89-kii markii intuu gabar Soomaaliyeed kufsaday, maaragtay xubinta taranka maqas uga jibiyey, maaragtay loo kaxeeyey America ee la qariyey ceebtiisa.
Ma madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaanan America loo kaxayn miyaa gabar kufsaday?
Isagoo dambilaha waddanka laga kaxeeyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogtahay, xilligaa dadkii joogan ay og yihiin.
Macnihii gabar uu kufsaday qabiil ahaana macnihii Afweyne uu dibadda ugu waday miyaa macnihii xukunkii laguma
Loogu diray, qunsulna loogu magacaabay. Marka Farmaajo waxay uga istaagtay saacadda xilligaa adeerkii waddanka ku taklifalayay, maaragtay waddankana awood lagu haystay. Farmaajo ma oga waddankan in dhibaato lasoo maray, maaragtay dagaal fara badan iyo maaragtay buuq fara badan kadibna ummadii Soomaaliyeed ee diyaar u ahayd in ay iscafiyaan ee horey u socdaan. Farmaajo wuxuu ku riyoonayaa in sidii Siyaad Barre uu waddankan 21 sano sii haysto. Waddo walba uu u mari karana wuu u maraya, waddo walba ee uu u mari karo ee ummaddan uu ku leyn karo wuu ku leyn. Laakiin Farmaajo wuxuu ogsooneyn ummaddan ummaddii shalay ma aha, ummaddan ummaddii shalay maaha. Maanta waxaan ognahay Farmaajo ninka u haya amniga waddanka, ninka Farmaajo uu ku aaminay sirdoonka waddanka waa nin Shabaab ah, waa nin weligii aanan Shabaab ka tanaasulin, waa nin maaragtay CIA da Maraykanka usoo shaqaynayay, kadibna kusoo biiray maaragtay sirdoonka waddanka kusoo biiray, isagoo maaragtay dambile ahaa weli meel lagu cafiyey ama weli meel uu uga tanaasulay aanan la ogeyn. Farmaajo in adeerkii ah. Marka in maaragtay la ismarin habaabiyo ama la isqariyo ma ahan maanta.
Marka gabadhan isqarxisay oo uurka lahayd, uur bay lahayd, qaabka macnihii lagu geliyey taasi macnihii, guddoomiye?
Sida lasoo Gabadhan waxaa lagu geliyey qaab inay agaasimayaasha maaragtay ama xogxinta guddoomiyaha labaad ee gobolka Banaadir ay tahay.
Ko.
Weliba guddoomiyaha gabadhan laga codsaday in la baaro ee uu murmay uuna diiday in la baaro.
Si fiican.
Markii uu diiday in gaarigiisa la baaro, gabadhanna la baaro, maaragtay meeshii la isku qabsaday ee uu wacay maaragtay guddoomiyaha maaragtay nabad sugidda gobolka Banaadir, guddoomiyaha labaad uu wacay, guddoomiyahan uu teleefon usoo diray raggii meesha taagnaa ee la dhahay sii daaya. Codadkii baan haynaa, saraakiishii maaragtay kamid ahaa ee maaragtay raggii meesha joogay baan haynaa. Waxaan miyow waddankan xilligii afka la isqabanayay ee ninkii hadla la xiraayo way soo dhamaatay.
Marka gabadhii gudahay u gashay.
Gabadhii gudahay u gashay. Sidee gabar aanan la casuumin, aanan invitation haysanin, oga qayb gasho shirarka ugu muhiimsan maaragtay waddanka ka dhacaya, ee guddoomiyihii gobolka fadhiyo, ee wasiirro fadhiyeen, ee guddoomiye degmayaal fadhiyeen, ee dhammaan xildhibaano iyo maaragtay deegaanka lagu wada sugnaa, maaragtay gobolka lagu wada sugnaa, ee dad badan ay joogeen, shaqaale xataa ajnabi ay joogeen? Sidee qof aanan soo marin, caqli baa loo baahan yahay, maogtay?
Gabadha marka gabadha uurka leh ee Farmaajo ku beesha ah oo macnihii meesha gashay, boorso may wadatay mise ma arkayse boorsamowdan?
Sidee qof aanan Ee isqarxisay.
Annaga sawir waxaan haynaa ee muujinaya gabadhaasi in ay ma arkayse boorso wadatay, dhar madmadow ee xidhnayd, okiyaal macnihii madow oo ma arkayse kuwa macnihii sunglass la yidhaahdo inay xidhnayd, oo ma arkayse guddoomiyaasha intaysan soo wada fadhiisan ee degmooyinka ee ma arkayse kursiga ay fadhiday. Waxaasoo dhan annaga sawirro waan haynaa.
Marka macnihii ma taasay ahayd mise mid kaley ahayd?
Kulley sida naloo sheegay gabadhan, annaga waxaa naloo sheegay in gaariga maaragtay na soo gaartay gaariga guddoomiyaha labaad ee degmada in lagu keenay qeybtiisa dambe gaariga ay fadhisay. Dareyska adi hadda aad sheegaysid wuu isoo gaaray, isla nooca ay u labisneyd. Marka aadanu waa wax iska waadaxa, waxan waa wax gudaha laga fuliyey, waa wax maaragtay loogu talagalay. Guddoomiye Yariisow haddii caawa uu geeriyoodana Allah u naxariiso. Farmaajo gacantiisa ku geeriyooday. Haddii uu nool yahayna Ilaahay xaggiisa uu ka nool yahay moogiye, Farmaajo uu ugu talagalay inuu guddoomiyaha dilo.
Iyadoo loola dagaalamayo, ma arkayse, meeqaamka gobolka Banaadir baa macnihii Ha.
Inaanan meel la saarin. Waxaa ognahay aadanow, haddii wadankan hor u socosho laga rabo ama haddii wadankan laga rabo in maaragtay uu lugihiisa ku istaago, waxaa ogeyn guddoomiye Taabit ee ahaa guddoomiyeyaashii soo maray gobolka Banaadir intii laga soo laabtay dagaalkii maaragtay ee ahliga ahaa, guddoomiyihii ugu fiicnaa maaragtay muqdishaawiyiinta iyo maaragtay dhammaan guddoomiyayaasha degmada ay ku riyaarsanaayeen, ee Muqdishona ka soo saaray meel aan weligeed la arag intii dagaalka maaragtay uu dhacay. Haddii la rabay Muqdisho marka in ay hore u socoto, Taabit lama bedeleen. Yariisona waxa loo keenay waxay ahayd nin nabad iyo nolol qaab alla qaabkii igu ninkay dhahdo ugu niikinaayo, laakiin hadda xoogaa isaga laftirkiisa uu soo caqligeysanayo, uu islahaa hadda waxba lagaama qaadi karo ama lama hadli karo, Farmaajo iyo Kheyre iyagaa isku mashquulaayo, 2021da imaanayo, doorasha la gelayaaye, Muqdisho u garaac maaragtay miiska maqaamkeeda sidii lagu heli lahaa. Marka taa buu sababsaday, taabaana keentay. Shabaabna waa la dhaaf waqtigeeda 24 saac haddii ay soo sheegan lahayd. Ma ogi haddii Cali Dheere maaragtay xoogaa in la siilo lahaayo, bal dheh anigaa waxaan sameeyey ama qofkaasa waxaan sameeyey, mafahamtay? Waxaan sugnaa marka Cali Dheere inuu soo hadlo iyo gabadha isqarxisay ciddii Digil Mirifle ay ka ahayd in naloo soo sheego.
Qaraxyada inta badan markay dhacaan, ugu dambayntii guddoomiye, ma arkayse, waxaa loo saariyaa dadka mayga ah, weliba codaa laga soo duubi jiray kuwa Shabaab ay macnihii fuliyaan. Marka ma laga yaabaa qaraxaana in nin maya oo caseeya inta la qabto in cod laga soo duubo ileen ma arkayse uu soo daahay?
Waxaa dhacdo Sidii hadda Galmudug ka dhacdo kale in maaragtay dadkan maayga ku hadla iyo qowmiyadan maaragtay deriska liyihiin oo Hawiye ee qoorta la isku geliyo, lagana dhaadhiciyo dadka idin qarxiya ama idin dhameeya mar walba waa nimankan maayga ah, niman caloosha shaqaasayaala sida Daahir Cali Suuq kale ee loo soo dhiibo qoraallo ama maaragtay maqaalo isagoo ummadda raba inuu ka dhaadhiciyo dadka isqarxiyo waa maay. Kolley haddii maay ay awood u yeesheen maaragtay in gobolka ay galaan ayna qarxiyaan maaragtay Yariiso, waxaan ka sugnaaba waa inay Villa Soomaaliya galaan ay Farmaajo dilaan mataan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, dhegaystayaal, guddoomiyaha tiimka Jugta Culus ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Cabdiraxiin Maaxi, oo inooga warramayay isagoo ku sugan dalka Faransiiska.
Aad baa umahadsantahay aadan. Waxaan rabaa aadan inaan raaciyo. Waxaan rabaa inaan raaciyo, waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo arrintan maay baa wax qarxisa ama maaragtay hebel baasaan sameeya, inay fahmaan arrin la sameeyey oo kuturukuteen ah. Nin maay ah oo miskiin ah oo Shabaab ah awood uu ku galo maaragtay gobolka Banaadir ma lahan. Arrintan kolley bannaankay soo bixi doontaa, laakiin waxaan rabnaa ummadda waxay sugaysaa xaqiiqda innaga aan hayno inay ogaadaan. Reer Muqdisho iskuma darsan karaan in wiilashoodii la laayo, in gobolkii maaragtay Yariisow lagu dilo iyo in laga aamusnaado. Marka Farmaajo in ugu yaraan xoogaa uu nin rag iska dhigo maaragtay uu hadlo, haddii kale waddankan meeshuu ka imaado uu wadaa. Mahadsantahay 100%.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoonka tiimka Jugta Culus. Qof kale ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Se waxaan eegayaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo, bal clip baan idiin daarayaa oo ma arkayse isagu ma arkayse tilmaamaya Taabit markii xilka laga qaaday shirarkii dal iyo dibad ka dhacayay oo maantana Engineer Yariisow iyo tiimkiisii looga shaki qabay laguna weeraray. Waxaa weeye Southern Media Corporation kaydkeedu mar walba way sheegaysaa biidni Illaahi baari, wax kale ma lagu weerarin. Bal wax yar nala dhugta insha Allah.
Xamdi Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum Shantii 86-dii inay ahayd iyo 80 anoo 5 jira uu dhibkaasi ku dhacay. Waxaa la ii dhiibay hal geel oo lugaha ka dabran. Waxaa la yidhi hashaan soo daaji. Hashi way iga fakatay, say u socotay waxay gashay dalxiiska. Anna aabbahay wuxuu ka shaqayn jira dalxiiska oo markii la ii bedelay. Waxaa lay dhahay hashi dalxiiskay gashay, waxaana noo imaanaya ganaax, waxaana la rabaa lacagtaas in la bixiyo. Xabdiyay hashi adaa lagu dhiibay, dalxiiskay gashay, maxaa la samaynaa? Nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayaa noo yimid, hashi oo ka soo bixiyo waa keena. Hashi haddoo keena, waxaa la yidhi cunugtaana hashi loo dhiibay, qof weyn ma wadin, in cafis nala siiyaa rabaa ee haddayga dooda lacagta waa bixiyeysiin. See maanta ku ogolaadaa anoo 30 jir ah in canshuurtayda Garowe iyo Garbahaarey iyo Kismaayo lagu maamulo? Cidda rabta ha ahaatee. Hadda waa ogolahay. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatila ina albaatila kaana zahuuqan.
Waxaan u malaynayaa intaasi idinku filan, daawadayaal. Ma arkayse barnaamijkeennii falanqaynta waxaan jecelahay xilli dambe weeye, sabtidaan dib ugu dhigan doonaa biidni illaahi baari. Ballantannada waxaa weeye Injineer Yariisow iyo tiimkiisii waxaa loo qarxiyey, sida warbaahinta macnihii Southern Media ay soo ogaatay, in ma arkayse macnihii Khayra iyo Farmaajo ay kala jaban yihiin. Sidoo kalena ma arkayse meeqaamkii gobolka Banaadir looga shakiyey in ay ma arkayse macnihii dib ay u raadinayaan, arrintaasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhib noqotay. Daawadayaal, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyo. Injineer Yariisowna ma arkayse wararka aan la xaqiijin oo weli naga soo gaarayo, Ilaahay inuu been ka dhigo, isagoo nool oo fayow ayaanu sugi doonaa biidni illaahi baari. Laakiin dabagalaan ku haynaa, update-kana mar walba sida ay waxyiin waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin siyaasiyiinta guud ahaan koonfurta Soomaaliya, hadday noqon lahayn kuwa Myland iyo kuwa kaleba, waxaa lagama maarmaan ah in ay aad isu ilaaliyaan. Waa waktigii la isgoosgoosan lahaa. Shalay waxaa la weeraray Mursal, madaxweyne Waare ee ma arkayse oo staafkiisu ku geeriyooday. Macnihii siyaasiyiinta oo dhan macnihii waa la ugaarsanaya hadda, gaar ahaan dadka Mayga iyo dadka ma arkayse macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo Muqdisho, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda, madaxyaweyntooda waa lagu maqan yahay. Dee ma arkayse midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Midida marka daabka laga hayo doqonta waanaaba ugu filan. Meeshaan macnihii in guddoomiyihii gobolka iyo tiimkiisa oo dhan oo shiraaya in la qarxiyo, maxaa sugaysaa marka? Ma waxaa sugaysaa tii toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii jasiire habeen kasta lagu qalqali jiray siyaasiyiinta? Haddana way socotaa iyadoo macnihii farsamaysan oo weliba kasii xuntii hore. Marka waxay ila tahay midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. War ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Magacyada rasmiga inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, ma arkayse dabagalla dheeriyaan sii samayn doonaa, waana ma arkayse idinla soo socodsiin doonaa biidni illaahi baari. Keenidiid Maxamed Cabdi wuxuu yidhi waaba carruurtii isbaarada lagu koriyey. Good, luuqad wanaagsan waayo taasi, qof walba fekerkiisi. Marka walaalayaal, camalkana Ilaahay dartii u qabta, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaan daraaddii Eebba wuu arkayaa. Sahaydana badsada, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yareeya, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanna waxaa weeye biidni illaahi baari inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, idam alle jannatul fardowsa fardowsa.